الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 232aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray kitaabu siyaam ayaan ku soo jiray iyo abwaabtiisii. Baabu ajri lmuftiri fi safari ida tawala alcamal. Wuxuu baab yahay ajirka uu leeyahay qofka afuran safarka gudihiisa ku afuray markuu shaqada asagu qabto oo dadkii la socday soomanaa hawshooda uu qabto, ajirka uu helayo ayuu ku saabsan yahay baabku. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala ahbarana Abu Mucaawiya can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal can Muwariq Alcijli can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canhu. Muwariq ibn Mushamraj baa la yidhahdaa, calaa wasni mudaxraj oo kale, laakiin Muwariq Alcijli. Can Anasin radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabiga wuxuu yidhi: kunna maca annabiyi, nabigaanu la soconnay, sala allahu calayh waali wasalam, fi safari, socdaal, safar baan nabiga la soconnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa alsaa'imu, nin soomay, safarka ku soomay. Wa minaa waxaa naga tirsana almuftiru, nin afuray oo markaa aan soomin. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: fanazalnaa, waxaanu degnay, manzilan, boos baan degnay, meel baanu ku furannay safarkii, fii yowmin, maalin gudihii, xaarin, kulul oo aad ay qoraxdu u kulushahay. Akarunaa, kaannaga ugu badan, dillan, xagga hooska, saaxibulkisaa'i, ninkii busta helay ama maruu dallaalimaysta helay wey. Yacnii dallad ma wadanno oo maryo ma wadanno oo teendhooyin ma wadanno weeye. Midka noogu hoos weyn waa ninka dallaalimaystay, bustu uu watay ama go' uu watay. Akarunaa dillan, midka noogu hoos weyn wuxuu ahaa saaxibulkisaa'i, gu'iisa nin dallaalimaystay. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man duul yattaqi, iskaga ilaalinaya, ashamsa, qoraxda iyo cadceedda iyo milicda, biyadii, gacanta iskaga dhigayay, in gacantiisa harhsan haya baa naga midoo gacanta taagay, gacmaba kaa celin mayso. Laakiin saxaabigu wuxuu rabaa inuu kuu sheego dhibkii meeshaa ka jiray. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: fasaqata, waxaa dhacay oo waxba qabsan waayey, assuwaamu, nimankii soomanaa, jamcu saa'imin, nimankii soomanaa ayaa daatay oo awrtii intay heeryada ka dhigaan foofin waaye ama soo waraabin waaye, raashinkii karsan waaye. Wa qaama almuftiruuna, kuwii afuraabaa istaagay. Fadarabuu, waxay dhiseen, alabniyata, teendhooyinkii. Fadarabuu, waxay garaaceen oy taageen, alabniya, teendhooyinkii baa loo jeedaa, wixii uun markaa teendho aan wadanay ayay markaa dhiseen. Wasaqow, waxay soo waraabsheen oy arooriyeen, arrikaaba, geeli gaadiidka ahaa, awrti gaadiidka ahaydii geelina way aroorsheenoo way soo waraabiyeen. Idan hawshiyaa qabtay? Nimankii afuraaba hawshii qabtay. Baabu ajri lmuftiri fi safari ida tawalla alcamala, waad u jeedaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah baa wuxuu yidhi: dahaba, way la tageen, almuftiruuna, kuwii afuraa, alyowma, maanta, biljri, ajirka iyagaa qaatay. Soonkiinnii waxaa ka ajir batay nimankii afuraa baa ka ajir batay. Maxaa yeelay ayagaa idin khidmeeyey, ayagaa idin adeegay, awrtii iyo majaadinta iyagaa soo waraabiyey, ayagaa foofiyey oo meelaha ku soo seetayey, ku soo dabray. Idinku marka waa daadateen. Dahaba almuftiruuna, kuwa afuraa way la tageen, alyowma, maanta, biljri, ajir bay la dhaqaaqeen. Waxadaana Abu Kurayb. Marka ninka sooman inta badan ee la socda dadaan soomanayn, dadka aan soomanayn buu inta badan culaab ku noqdaayo culays, waa sida hadda muuqata wey. Waxadaana Abu Kuraybin Muxamed ibn Alcalaa xadaana Xafs, yacni ibn Ghiyaas, can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal. Horana Caasim baa la soo yidhi, hadda laakiin laqabkiisii baa loogu daray. Can Muwariq Alcijli can Anasin radi allahu tacaala canhum. Ujeeddada uu rabana imaamku waxaa weeye inuu kuu sheego Xafs bnu Khiyaas inuu mutaabacaynayo wadaadkii hore ahaa Abu Mucaawiya Addariir Maxamed bnu Khaazim. Can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam fii safarin, rasuulka Ilaahay baa socdaal iyo safar ku jiray. Fasaama bacdun, ay bacdu asxaabi baa soomay, saxaabadii barhkood baa soomay. Wa aftara bacdun, barhna waa afureen. Fataxazama, waxaa guntiga naysha iskaga dhigay, almuftiruuna wa camilu, waana shaqeeyeen. Taxazama, yuqaalu taxazama alrajulu ida shadda wasatahu bilxabl liyaqwa cala alcamal.
Taxazama inagu waa naqaana, hebel baa guntiga naysha iskaga dhigay iyo hebel baa si fiican u xanjeerta iyo hebel baa guntiga fuulinka geysta iyo hebel baa guntiga isku niidhiye iyo howlaha. Waa kinaaya, waxaa laga kinaayoonaya ama la sarbeebayaa inuu ninkaa shaqada u diyaargaroobay, si fiicanna uu rabo hawsha inuu u qabto. Fataxazama, dhexda waxaa xidhay almuftiruuna, kuwii afuraabaa dhexda xidhay, wa camiluu, waana shaqeeyeenoo shaqadii loo baahnaabay qabteene musaafir uu qabsan lahaa, haddii raashin la karinayo, haddii teendhooyin la dhisahayo, haddii geed la dallaalimaysanayo, haddii gaadiidkii la foofinayo ama la aroorinayo. Wadacufa, waxaa taagda ama tabar dareeyey assuwaamu, nimankii soomanaa, can bacdi alcamali, hawshii safarka barhkeed bay ka tabar dareeyeen oy awoodi waayeen. Faqaala fii dalika, arrinkaa nabigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: dahaba almuftiruuna, kuwii afuraabaa la tegay, alyowma maanta, biljri, ajirkii bay la tageen oo ay qaateen. Idan marka muslimiinta in loo khidmayo, loo adeego, eed wada socotaan ama kuwa xadarka kuula jooga, ajirka ku jiraad garanaysa, fadliga ku jira ruux muslim inaad u adeegtood caawiso adoo dan kale aan ka lahayn, qadarin aad qadarinayso walaal muslim inuu kuu yahay, inuu waayeel yahay, inuu kaa weyn yahay, inuu walaalkaa yahay, inuu macallinkaadii yahay, dantaa doona marka adugu u xurmee adoon dan kale ka lahaynoo ajir doon ah. Adeegga walaalka muslimka loo adeegaya ajirka ku jira ayuu nabigu meeshaa ku tilmaamay, ilaa uu yidhi nimankii soomanaa maanta waxaa ka ajir batay nimankii aan soomanayn. Xadaana Muxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Cabduraxmaan bn Mahdiy can Mucaawiya bni Saalix bni Xudayr Alxadrami can Rabiica ibni Yaziid Alqasiir, ninkii la odhan jiray weeye Rabiica bnu Yaziid. Qaala wuxuu uhi wadaadka: xadaanii Qazacatu bnu Yaxya. Idan markuu xadiidka Anas duruqdiisii sheegay buu wuxuu rabaa in makhraati u keeno shaahid baabka. Qaala wuxuu uhi ninka Qazac ibnu Yaxya ah: ataytu Abaa Saciid Alkhudriyaan u tegey radia allahu tacaala canhu, wahuwa makhuurun calayhi, isagoo la dul dhooban yahay. Wahuwa makhuurun calayh, ruuxa marka lagu xoomay ee laiskugu yimaade ee ninka odayga, ninka culummada su'aal la weydiinayo ama la toynayo, wax la waraysanayo ee la durgabrado ayaa makhuurun caleyh inta laga wadaa. Wa huwa Abu Saciid oo makhuurun caleyh, la dul dhooban yahay, korkiisa dad badan ay taagan yihiin. Falama tafaraqa annaasu, dadku markay ka kala yaaceen, canhu xaggiisa ka kala tageen. Falama tafaraqa annaasu, dadku markay ka kala tageen, canhu can Abi Saciid, qultu waxaan ku idhi Abu Saciid: innii anugu laa as'aluka, ku weydiin maayo, camaa yas'aluka, waxay ku weydiinhayaan, canhu xaggiisa, haaulaa'i nimanka hadda kaa dareeray, dadkaa kaa dareeray, kaa kala tegay, waxyaabahay ku weydiinayaan anuu ku weydiin maayo. Su'aalan laakiin muhiim anuu ku weydiinaya. Yacni wuxuu meeshaa tilmaamayaa dadkaasi wax badanoon loo baahnayn ama iska maalayacni ah ama su'aalo la fahmi karo oo iska mashhuura bay ku weydiiyeen, laakiin anugu masale culus baan ku weydiinayaa. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii Qazaca ahaa ibnu Yaxya: sa'altu Abi Saciid, waxaan weydiiyey can isawmi fi safar, sa'altuhu can isawmi fi safar, in ruuxa musaafirka ee socdaalka ah ee inuu soomi karaan weydiiya. Faqaala Abu Saciid wuxuu yidhi fii jawaabihi, wuxuu ka yidhi: saafarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka ilaah baanu la safaray, ilaa Makkata, Makaan ula safarray, wa naxnu siyaamun, annagoo sooman baan subanaha la safaray. Fanazalnaa manzilan, meel baanu ku furannay. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilah baa wuxuu yidhi: innakum idinku muslimiinay danowtum min caduwikum, cadowgiinnimaad u dhowaateen. Waa duulaankii Maka, fatxu Maka weeye hadda. Cadowgiinnimaad u dhowaateenoo waa inaga Maka ku dhow, Cusfaan baynu maraynaa. Waalfitru, afurkaana, aqwaa lakum, idiin xoog badan, inaad afurtaan ayaa idiin xoog badanoo si fiican uga qayb qadan halgankiinni iyo jihaadkiinni, inaad ragga iska dhicisaan oo cadowga aad wiiqdaan. Fa kaanat, arrinkaa wuxuu ahaa rukhsatan, ruqsuu ahaa, ruqsuu ahaayo bandhig buu ahaa buu u jeedaa. Rukhsatan ay caradan, cardi buu nabiguse waa noo bandhigay. War cadowg waad u dhowdihiin, waadna sooman tihiin, safarna waa tihiin, inaad afurtaan ayaa idiin fiican. Nabigu ma amrin markaas, ma amrin, waa bandhig. Hebelow waa yar cajisan tahaye, maad iska joogtay adoo ruux yidhi wey, xagga naa dhihin hadh aan dhihin.
Intuu nabigu intaa yidhi kadib, fa minaa waxaa naga mid ahaa man saama, nin soonkii sii watay, istamara calaa sawmihi. Wa mina man aftara, qolyo afuroo ruqsada qaato oo nabiga bandhigiisa iyo talihiisa qaatay baa jira. Uma nazalnaa manzilan aakhara, waanu daldalannay oo haddana meel kaleaanu ku furannay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu markaa dambe, innakum idinku musabbixuu caduwikum, cadowgiinaad aroortii weeranaysaan, cadowgiinaad ku hiraabanaysaan, ku waabariisanaysaan. Aroor ayuu nabigu cadowgiisa weerari jiray inta badan, haddii kale bacaa duhur iyo galab iyo casarada, waana sida wanaagsan. Hata hadday marka un xaalad milatari keento hadlay duhro in la isgalo ama barq in la isgalo, waa meesheeda. Ayib, oo taa hadda waxay u khuduucaysaa ninka uun ciidanka hoggaaminaya iyo cadowga degnaanshihiisa iyo u khuduucaysaa. Innakum idinku musabbixuu caduwikum, cadowgiinaad ku waabariisanaysaan, waalfitru afurkana aqwaa lakum, idiin xoog badane, fa aftiruu, afura. Amar war markaa iyada ah saxaabadu fahamkooda u fiirso, waa faqiih usuuli ah Abu Saciid. Wa kaanat casmatan ay fariidatan marka iyada ah. Marka hore maxay ahayd? Rukhso iyo bandhig, qaraa'intay siyaaqay ka fahmay iyo hadalka iyo qaabkuu yahay. Haddana muxuu yidhi? Waa amar marka, faaftiruu, lianna amarka cinda asaxaaba wujuub buu faa'iideeya ilaa bisaarifin. Faaftiruu buu afur nabigu yidhi. Wa kaanad markaa dambe waxay noqotay casmatan ay xatman ay amran laaziman, shay go'on, cazima alcazaa'im. Faaftarna, waanu afuray. Fa mina man saama wa mina man aftara ma jirto markaan dambe. Uma qaala wuxuu yidhi saxaabigii Abu Saciid ahaa, laqad ra'aytunaa, waxaanu is aragnay haddaanu saxaabada qayb ka mida nahay, nasuumu, annagoo soomayna, maca rasuulilah, rasuulka ilaahi la jirankiisa, bacda dalika fi safar, annagoo Nabi Maxamed safar la gallay oo barkaana uu soomayo ayaanu is aragnay. Waa safarihii dambe Tabuuka iyo ama dagaallo kale iyo oo markaa Ramadaan aan ku beegmin wey. Innaga soo sheegnay cinda ahlilcilmi safar Ramadaan nabigu laba goorun buu safray, yowma Badrin wa yowma fatxi Makka. Safarihii dambe ee marka kale wey, ama safar xaj ha noqdo ama safar jihaad oo kale ha noqdo, oo marka aan ku beegmin Ramadaan buu saxaabigu u jeedaa. Qadiyadda marka waad u jeedaan xadiidkan qaybtan dambe marka fa afturuudaas qolyihii qabay in aan la soomi karin Ramadaan safar gudihii adiladii ku dhagaan buu ka mid yahay. Jumhuurtuna way ka jawaabayan, waxay leeyihiin hawshaani hawl khaasay ahaydoo xilli cadow la weerarayo ayay ahayd. Mar haddii cadow la weerarayana in ruuxa musaafirka uu soomana waa bannaanayd, inuu iska afurna waa bannaanayd. Cadowga iska dhicintiin sida marka laisu dhowaado ama laisdul fadhiistana waa fardu cayn. Hadduu shay bannaan ama sunna a dhaawacayo waajibkii ama dayacayana in laga tabaga waajibaba. Marka limaslaxati aljihaad ayuu wujuubku ka yimide, safar ahaanta ma aha waxaa la isamray ee in la afuro. Qaabkaasay uga jawaabayaan. Baabu takhyiiri fi sawmi waalfitri fi safar, wuxuu baab yahay dooransiinta la isdooransiiyey in la soomo ama la afuro safarka. Baabu takhyiiri, isdooransiintu uu baab yahay, fi sawmi ay fi siyaami waalfitri waaliftaari fi safar. Haddaad musaafir tahay inaad soonto iyo inaad afurtaba inaad u door leedahay. Xadaanaa Qutaybat bnu Saciid. Axaadiistan o dhan inuu israaciyo hal baab ka dhiga ayaa ku fiicnay, sida Qurtubi uu yeelay mararka qaarkood. Nawawi taraajimtiisu aad bay axaadiista u kala goynayaan. Xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leyt bnu Sacad can Hishaam bni Curwa bni Zubayr can abiihi. Muslim xadiidku hadda ku bilaabi doono waa xadiiu Caaisha. Xadiiu Caaisha dariiq dambe marka Hishaam la khilaafsan yahay iyuu gadaal ka keeni doona min baabi ashawaahid walmutaabacaat, laakiin xadiidku xujiye ahaan u keenay waa xadiidkan Caaishow ee ku saabsan qisadii Camr, cafwan, Xamza ibni Camr Alaslami. Marka si fiican u fiiriya khilaafka saad u garataan meeshuu ku jiro. Can Hishaam bni Curwata can abi Curwata bni Zubayr, waa Hishaam bni Curwa aabihii Curwa xadiidka ka qaadanaya, can Caaisha radi allahu tacaala canha annahaa qaalad, waxay tidhi hooyadeen, sa'ala Xamzatu bnu Camrin Alaslamiyu, saxaabigaas Xamza bni Camr la yahay reer Bani Aslam ahaa ayaa weydiiyey rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi buu weydiiyey, sala allahu calayh waali wasalam, can isiyaami, can xukmi siyaam, soomka xukunkiisu weydiiyey, fi safari, socdaal gudihii la soomo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in shi'ta fasum, haddaad doonto soon, wain shi'ta faaftir, haddaad doontana iska afur. Idan soonkaa marka hadda inuu Ramadaan yahay lama sheegine, waxaa uun loo jeedaa soomamkii kale unbaa lagu xambaaraya. Waxaa ku xambaaraya qolyaha diidan in la soomo Safar Ramadaan in la soomo saasay ku leeyihiin. Riwaayaadka sheegay inuu xataa weydiiyey Ramadaanna dacfi baa ku jiray leeyihiin. وxadثna Abu الربيع الزهراني واسمه سليمان بن داود xadثna حماد وهو بن زيد بن درهم البصري xadثna هشام بن عروة عن أبي عروة بن الزبير. Wuxuu rabaa marka Xamaad ibnu Zayd inuu mutaabacayna wadaadkii ahaa Leyth ibnu Sacad alfaqiih. Can Caaisha radi allahu tacaala canha ana Xamzata bna Camrin Alaslamiya radia allahu tacaala canhu sa'ala rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey. Faqaala wuxuu idhi fii su'aalihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anugu rajulun baan ahay asrudu asawma, soomkaan taxaa. Sardigu asalkiisu waa annadmu, shayga la isdabageliyo ee la isfangeliya sardiga la yidhaahdaa. Innii anugu rajulun baan asrudu taxa ama dilaandili ama isdabadhiga asawma soomka. Qolyahan waxay ka fahmeen sardiga inuu yahay sawmu dahr, sanadkao dhan baan soomaa. Saa sax ma aha, maxaa yeelay riwaayaadka iyagaa isfasiraya. Soomkaan badiyaa unbuu ka waday saxaabigu, soomkaan badiyaa oo sunan buu aad u soomi jiray. Afa asuumu fi safari? Maxaa yeelay nin wuxuu ahaa ka shaqaysta gaadiidka, hadii kor safro oo dadkan xoolaha kaxeeya ama gaadiidka kaxeeya ee waddamaha u kala safra, awr iyo baqle iyo dameero kidho uu lahaa uu kidheeyo oo uu kaxeeyo. Marka maanta wuxuu joogaa Gaarisa, beri Nairobi, beri damba Bambaaso, saasuu u wareegi jiray. Sida qolyaha taraagga saaran ama maraakiibta wade ee naakhudayaasha ah iyo kabtanaha ama kuwan duuliyaasha ee diyaaradda aan ka degayn, bil dhan ama 2 bilood baa laga yaaba sanadkii in la fasaxo wax yar, inta kalena uu safar un ku jiro. Saasoo kale u ahaa saxaabigu. Marka wuu safar badnaa, wuuna soon jeclaa, soonka sunnada inuu soomo. Afa asuumu fi safari, nabi Allahu, ma ku soomaa safarka, ma ku soomi karaa? Qaala nabi wuxuu uhi: sum in shi'ta wa aftir in shi'ta. Soon haddaad doonto, haddaad doontana iska afur. وxadثnاه يحيى بن يحيى أبو بكر النيسابوري قال أخبرنا أبو معاوية محمد بن خازم عن هشام بن عروة بهذا الإسناد، هشام بن عروة عن أبي عروة عن عائشة، xadiidka ay sheegtay ee xadiidka ku saabsanaa qisadii Xamza bni Camr Alaslami. Bihada lisnaadi buu ku wariyey Abu Mucaawiya xadiidka can Hishaam kaga wariyey, mila xadiidi Xamaad bni Zayd, oo maxaa ku jira? Inii rajulun baan ahay asrudu taxa ama isdabageliya ama badiya asawma, soomka badiya. Nawawi lafdu sardigaas wuxuu ka fahmay in sawmu dahri uu yahay, inuu bannaan yahay uu xujaystay marka, laakiin lafdu sardi waa mukhtalafun fiihi, waana riwaaya bilmacna inuu yahay baa yaa dhici karta, waadna arki doontaan. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata. Midda kale, sardigu wuxuu noqdaa in la taxou noqdaa qasab, marka taxa ama bil tax ama 2 bilood tax, inuu badan yahay inuu yar yahay farqi ma laha. Qaala cafwan, xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata, Abu Kuraybin qaala xadaana Numayr, Cabdullahi bn Numayr, labada imaam oo labadii shuyuukh ee labadii sheekh Muslim ahaa, Ibn Numayr bay xadiid ka wada qaateen oo Cabdullaahi ah. Cabdullaahi maxaa yeele Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr asagu waa sheekhiisiiba. Wa qaala Abu Bakr bn Abi Shayba asagu sanad labaad sheego, wuxuu yidhi: xadaana Cabduraxiim ibnu Sulaymaan, Cabdiraxiim ibnu Sulaymaan Almarwazi ayuu asagu ku daray. Kilaahumaa, Cabdiraxiim iyo Ibnu Numayr, kilaahumaa waa Ibnu Numayr iyo Cabdiraxiim ibnu Sulaymaan, can Hishaam bni Curwatay ka qaateen labadooduba bihada lisnaad, sanadka hadda soo marayseenoo Curwa can Caaisha can Rasul lah sal slam ana Xamzata qaala wuxuu yidhi: inii rajulun baana, nabi Allow, asuumu sooma. Soo ma aragtay? Asrudu meesha waa ka baxday. Asuumu waan soomaa oo soonkan badiyaa. Afa asuumu fi safar? Socdaal iyo safar ma ku soomi kara, nabi Allow? Idan markuu dhammeeyey xadiidkii Caaisho oo ariiqiisa ugu xoog badnaaye min ariiqi Hishaam bni Curwata can abihi Curwa can Caaisha ahaa uu bilaabay, iyo wuxuu keenay xadiid min baabi shaahid u keenay, mutaabacana dhan ka noqon kara marka la fiiriyo, oo asaguna Curwo marahaya, Curwo marahaya. Marka wuxuu rabaa Muslim inuu ku yidhaahdo Hishaam bni Curwata waa la khilaafayoo niman baa khilaafay. Haddaba waa inaga soo marray qaacidada Muslim, markuu asaaniid isku mid ah ama xadiid isku duruq dhow ama isku alfaad uu jamciyo duruqdiisa, wuxuu ku bilaabaa asaxu turuqi wa aqwaaha, yuqadimu alasaxa falasax. Hadihi caadatu Muslim ila naadira.
Saasuu marka hadda kaga tegay midda ayadaa. Waxadaanii Abu Taahir Axmed ibni Camrin baa xadiidka ii tabiyey oo kale, wa Haaruun ibnu Saciid Alayliyu. Qaala Haaruun asagu wuxuu uhi fii riwaayatihi xadaanaa ayuu yidhi, wa qaala Abu Taahir akhbarana Wahb. Abu Taahir akhbarnaa ba inta badan isticmaala asagu. Xadiidka Cabdullahi ibn Wahb ay ka warinhayaan labadan sheekhna, Haaruun iyo Abu Taahirba, fii muwaطa'ihi wa fii jaamicihi buu ku jiraa. Muwaطa ibnu Wahab raqamka 275 iyo Jaamic ibnu Wahb oo matbuuca isaguna 277 ku jira. Xadiidkan qudhigii saasuu u wariya. Akhbarnii Camr ibn Xaarith ibn Yacquub Almisri can Abi Alaswad wasmuhu Muxamed bn Cabdiraxmaan ibn Nawfal, yatiimu Curwa la yidhahdaayo nima Curwa soo koriyo wey. Can Curwata bni Zubayr. Marka Abulaswad baa khilaafay, waad u jeedaan, Abulaswad Maxamed Cabdiraxmaan Annawfali baa wuxuu khilaafsan, Ibn Nawfal wuxuu khilaafay Hishaam bni Curwata. Can Curwata bni Zubayr fi lisnaad buu can Abi Muraawixin wuxuu geliyey marka bayna xadiidka wuxuu ka dhigay min xadiidi Xamsu ka dhigay Abulaswad, min xadiidi Xamsu ka dhigay, Caaisha meesha waa ka saaray. Curwat bnu Zubayr iyo Xamse dhexdoodana Abu Muraawix buu geliyey. Can Abi Muraawixin wasmuhu Sacd, Sacd baa le magaciisa wadaadka Muraawixa. Can Xamza bni Camr Alaslami radi allahu tacaala canh annahu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ajidu bii quwatan, awood baan dareemayaa, ajidu quwatan bi, awood inaan leeyahay, cala siyaami, soomka inaan awoodi karaan dareemaya, fi safari, socdaalka aan ku soomo. Ajidu bi quwa, dadku waan ka duwanahay weeye, quwa cala siyaam fi safari, socdaalka inaan ku sooma ayaan awood inaan u leeyahay dareemayaa. Fahal calaya junaaxun, wax dembi ama i soo gaadhaya ama dusheeda ma yahay haddaan ku soomo safar? Faqaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: hiya, khaslada afuritaanka in la afuro ah, rukhsatu min Allaahi, waa ruqso xagga Rabbi ka timid, Ilaahay fuday inuu idiin fududeeyo weeye. Faman akhada biha, ruqsada ninkii qaata, fa xasanun, waa wanaagsan yahay ama si wanaagsan buu yeelay, ama akhdigaa wanaagsan, falakhdu xasanu. Waman axabba, ninkii jeclaada, an yasuuma, inuu soomana, falaa junaaxa calayhi, dembi ma saaro. Ninkii soonka safarka ku sooma dembi ma saaro, ninkii aan ku soominna si wanaagsan buu yeelay. Qaala Haaruun asagu wuxuu ihi fii xadiidi Haaruun bin Saciid Alayli, asagu wuxuu markuu warinaya, hiya rukhsatun buu ku gaabsaday, walam yadkur, ma sheegin, min Allahi ma dhihin. Intaasuu kala duwaya labada sheekh, lafdigoodu kala duwaya. Hiya rukhsatun faman akhada biha faxasanun waman axaba an yasuuma falaa junaxa calayhi buu yidhi. Min Allahi asagoo kuma darin buu yuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Xadiid labaad ayuu sheegaya. Marka xadiidkan dambe baab shawaahid buu u keenay. Kan dambe hadda aan haynay, xadiidka Camr, Xamd bn Camr Alaslami, ma aha usuusha almuctamada fi saxiixi Muslim. Xadiidka Caaisha asal ah. Xadiidkan waa min baab shawaahid buu ku keenaa, wayuqtafaru fi shawaahidi maa laa yuqtafaru fi lusuul. Sidaa darteed riwaayada Hishaam bni Curwa can abiihi ayaa muctamada agtiisa cinda Muslim. Xadiidkan dambena wuxuu u keenay kashaahidin buu u keenay. Xataa waxaa dhici karta inuu tacliil u keenayo uu rabo inuu yidhaahdo riwaayadan dambe waa macluula, waa dhici karta, laakiin sidaa inuu kashaahidin ku daynaynaa. Xadiidkan marka waxaa xujaysta jumhuur lmutaakhiriin ama jumhuur ahlicilmi ba iska dheh, ile khilaafkii hore waan soo sheegnay, ayaa xujaysta. Waxay xujaystaan in safarka in la soomo sunno iyo faradba, qado iyo nadar kala qad aysan lahaynoo ay ruqso tahay, ninka doonana uu soomi, ninka doonana uu afurayo. Qolyaha marka hawshaa banneeya oo jumhuur ahlicilmi almutaakhiriina ayaa xadiidka xujaysta. Ayagaasi marka lasii kala qaadana waxaa sii xujaysta qolyaha qaba soonka, cafwan, safarka in la soomay in la afuro waxaa fadli badan in la afuro, labadu way bannaan yihiin. Waalfitru afdalu nimanka qabaa sii xujaysta. Maxaa yeelay waxay ka qaateen faman akhada biha fa xasanun, ninkii ruksada qaateen soomin akhdigiisu waa wanaagsan yahay, si fiican buu yeelay. Ninkii laakiin sooma ee ruksada qaadan waayo dembi looma haysto, falaa junaaxa calayhi baa laybay dheheen. Labada marka la fiiriyo daahirka, inkastoy ka murmahayaan nimanka kale soonkaa fadli badan ay ka murmahayaan, daahirku waxaa weeye nabigu inuu fadilay Afurka inuu fadilay baa ka muuqda. Limaada? Liamrayn. Midna waa malxad balaaqi ah, midna waxaa weeye lafdi daahiroo bayaani ah weeye. Midka balaaqiga waxaa weeye cinda alcarab shay markay sheegayso waxay ku bilowdaa alahama falaham cindaha. Siiba wayha fi kitaabihii ku sheegay, soo celceliyay qaacidada. Ninka fasiixa ee carbeed ee luqada yaqaana ee adiibka xakiimka ah markuu qadiyad ka hadlahayo, shayba shaygu ka sarreeyo ee ka kulul yahay ee ka muunad kuliyuhu ku bilaaba. Haddaba marka nabigu makeebuu ku bilaaba? Faman akhada biha faxasanun. Nabda'u bima bada'a allahu bih, ina safa walmarwatana ka qaata. Qur-aankuna waa sidaa, sunnadu waa sidaa, shaybaygu shaygu ka muhiimsan yahay. Rasuulku waa maxay? Waa min ablaqi innaasi in lam yakun ablagahum. Dhib ma laha. Marka taa way bannaankay taalla. Midda kale waa bayaan bannaanka. Faxasanun iyo falaa junax caleyh waa kala duwan yihiin. Faxasanun iyo falaa junax caleyh. Nimanka marka daliishaday ee yidhi waa bannaan yahay soon iyo soon la'aanba, waxaase fadli badan inaan la soomin, warkoodu ma xumo marka xadiidkan laga hadlaayo. Qolihii ayagu diidanaa ee yidhi Ramadaan lama soomi karo fi safar, waxay xadiidka xujaba naguma aha. Kow, mukhaalafa isnaadiya ku jirto. Riwaayada hore Hishaam, cafwan, riwaayada hore Hishaam bni Curwa ayaaba ka xoog badan. Midda labaad, kuma cadda meesha inuu Ramadaan yahay. Waxaan isku hayna wuxuu ahaa Ramadaan la soomay fi safar. Saxaabigana sunnuu ka hadlaaya, waxaa la badiya fi safarna waa sunnooyinka. Midda saddexaad, waxay leeyihiin hawsha inay ahayd bacda fatxi Maka iyo inay qablahaa tahay midna ma cad. Waxaana la isku ogaa Zuhri wuxuu yihi kaanuu ya'khuduuna yattabicuuna alaxdaa faalaxdaa min amri rasuuli illah bacda fatxi Makka inuu ahaana lama hayo. Saddexdaa wej bay kaga jawaabay. Ibn Xasan baa ka niqaashay, ibn Cali Daahiri maxallaha akhri wuxuu dhigahay waad yaabaysa. Halaynu soo tilmaana hawsha ayada kusii daahi maayo. Xadaanaa Daawud bn Rushayd. Inaan anugu rajaxaya ma aha hawsha ayada ah, inaan idin dareensiiyo un baan rabay khilaafku culayskiisa. Qolyaha si kale u qaato isoo wacay baa jira. Ayib, xadaanaa Daawud bn Rushayd Alhaashimi, xadaana Alwaliid ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim Addimishqi, can Saciid ibni Cabdilcaziiz Atanuukhi, ninkii faqiiha zaahidka iyo caabidka aw ee taraajimta lagu sheegay markuu salaada galo ayuu baroor iyo oohin bilaabi jiray. Waagii dambaa la yidhi, maxaa kugu helay? Salaadda markaad gashunbaad oohin bilowdaay, bannaanka markaad gashana joogtana ma oyida, waa sidee? Wuxuu yidhi, markaan salaada galo unbaa kobta hortayda jahannamo ka arkahaya, baashaa unbaa ii muuqan la ii sawiri, markaa unbaan fiqi oohin bilaabahaya. Nin aad u qiimo badan buu ahaa, laakiin fii aakhiri cumrihi xoogu ikhtilaad yar baa ku dhacay Saciid bin Cabdilcasiis Tanuukhi. Ikhtilaadkaa yarka ah ahar iyo raaduu ku leeyahay xadiidkana waynu tilmaami doonnaa haddii uusan aafadu Walidin Muslim aysan ka imanin. Can Ismaaciil bni Cubaydillaah ibn Abi Lmuhaajir Almakhzuumi can Umi Darda Asuqra. Umu Darda Asuqra, laba Umu Dardaa buu saxaabiga Abudardaa qabay. Gabadh Khayira la odhan jirayo, islaam weyn oo saxaabiyada ahayd, asagoo hortii bay dhimatay. Abudardaa way ka geeri horraysay. Wax xadiiana kutub sita kumay laha. Umu Darda Alkubra Khayira la yidhaahdaa, walaysa laha riwaayatun fi lkutub asita haddaana khaldamin. Abudardana wayba ka geeri horraysayba. Gabadhan suurada way gabadha faqiihadda ee caalimadda ee aad wax u warisa, sheekheeda ama wadaadkeeda iyo ninkeedana wax ka warisa inta badan. Riwaayad kalena way leedahay. Caabidda faqiiha caalimay ahayd gabadha. Marka Hujayma iyo Juhaymaba waa la yidhahdaa, labada magac waa la Juhayma ama Hujayma. Umu Darda Asuqra baa loo yaqaanaa. Can Abi Darda Cuwaymir ibnu Zayd, waad garanaysaan. Qaala wuxuu ihi saxaabiga, kharajnaa maca rasuuli illaah, rasuulka ilah baanu la baxnay sala allahu alay wasalam, baanu la safaray fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheedii, fii xarin shadiidin, kulay daran gudihii baanu ku safaray. Bil Ramadaanoo kusoo hagaagtay xilli aad u kulul baan nabiga la safaray. Xataa in kaana ilaa uu ahaa axadunaa midkaayo layadacu kii Saara yadaw gacantiisa calaa ra'si, madaxuu saaraya gacantiisa, min shiddati alxarri, kuleylka daraashihiisa, banaanta kuleylka iyo milixda dhacaysa awgeed ayuu gacanta madaxa saarahayay midkaan. Wamaa fiina saa'imun, ramadaanka asagee saa u kuulaa wax sooma naguma jirin ilaa rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulka ilaahi mooyeene, iyo wa Cabdullahi bni Rawaaxa, Cabdullahi bni Rawaaxat Alansaari. Waad garanaysaan saxaabigii, wax ubada kama tegin, laakiin waad garanaysaan saxaabiga qiimaha badnaa ee nabiga u gabi jiray ee Mu'ta ku shahiiday. Maalinka iyadaba safarka asaga ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo soonku uusan dhibi jirin hadda waad garanaysaa, iyo Cabdullahi bni Rawax bisa saxaabada ka soomay, waa la awoodi waaye. Xadiidkan marka riwaayo kaloo khilaafsan buu keeni doonaa Muslim oo u dambaysiin doonaa. Lafdiga ah fii shahri Ramadaan waa hayru maxfuud fi lxadiis, waa shaad, waa shaad. Shuduudka qaabkuu yahayna waan sheegi doonaa iyo culummada tilmaantay. Xadaثna Cabdullah bn Maslama Alqacnabi, xadaثna Hishaam bn Sacd Almadani can Cuthmaan bn Xayaan Addimishqi can Umi Darda qaalad, waxay tihi Umu Darda, qaala Abu Darda wuxuu yidhi: laqad ra'aytuna, waxaanu is aragnay, maca rasuulilaahi, subanaha annagoo la jira, fii bacdi asfaarihi, safarihiisi barhkood, fii yowmin shadiidi alxari, maalin kuleylkiisu uu daran yahay baa nabiga la socono la safaray. Soo maaragt riwaayadan dambe ma sheegin fii shahri Ramadaan, ma sheegin. Xataa ina arajula, ilaa ninku, layadacu uu saaro ayuu kuleylku gaadhay, yadaw gacantiisii, calaa ra'si, madaxiisa dushiisu saaraya, min shiddati alxari, kuleylka daraashiisa. Wamaa mina axadun saa'imun, axad sumana naguma jirin ilaa rasuul lah sal slam wa Cabdullah bn Rawaxa. Xadiidka marka lafdigaas fii shahri Ramadaan waa shaad, hayru maxfuud, hayru maxfuud wey. Muslimna waxaad moodaa in riwaayadan dambe uu ku caddaynayo lafdiga hore inuu shaad yahay. Alimaam Almucallimi wuxuu yidhi Muslim asalkiisu waxaa weeye in riwaayaadka uu kala ratibo alasaxa falasax, laakiin fii bacdi alaxyaan kannasaa'i waxaa laga yaabaa inuu hormar riwaayada khata uu ku jiro uu dib mariyo tii saxiixada ahayd, min baabi annaasikh walmansuukh oo kale. Waxaan saa u leenahay lafdigan fii shahri Ramadaan waxaa la tafaruday Waliid ibnu Muslim. Waliid ibnu Muslim asagana waa la isku khilaafay. Kadalika lafdiga kuma imanin ila fi riwaayati Saciid bn Cabdilcaziiz alladii ikhtalata fi aakhiri cumrihi. Ardaduna waa isku khilaaftay, ardaduna aad ba isku khilaafeen. Wadaadka marka wadaadka la yidhaahdo Maxamed Bakar, Maxamed Bakar iyo ninka la yidhahdo Bishr ibnu Bakar oo xadiidka ka qaatay Saciid bin Cabdilcasiis maysan sheegin fii shahri Ramadaan. Waliid keligii baa sheegay. Riwaayaadka kale ee xadiidka sheegtayna ma aysan sheegin. Saada Abu Cawaana fii mustakhraji calaa Saxiix Muslim wuxuu yidhi lafdigan waxaa la tafarudoo sheegay Waliid ibnu Muslim. Wa min diqati Albukhaari xadiidkuu keenay biariiqayhi buu keenay, mana sheegin riwaayada ah fii shahri Ramadaan, wuu ka tegay, lianna ariiqan uu wariyey oo min ariiqi Saciid ah iyo min ariiqi Cuthmaan ibnu Xayaana labadu wuu keenay, laakiin kuma imana agtiisa lafdu fi shahri Ramadaan. Saa darteed Xumaydi iyo Cabdilxaq Alishbiili fi kitaabayhima Aljamc cala Saxiixayn waxay dhaheen walam yaqul Albukhaariyu fi shahri Ramadaan. Xadiidu Bukhaari wariyey ziyaada ku jirto uu ka tega haddaad aragto faxdar, weligaa faraha ku taagnaato. Waxaa ku tusaya safarka inuusan Ramadaan ahayn, ku tusaya fii shahri Ramadaan ama uusan ahayn safar ka dambeeyey bacda fatxi Makka, oo ramadaankan uusan noqon karin hee Ramadaan ka dambeeyey fatxu Maka. Waxaa ku tusaya saxaabigan Cabdullah Rawaaxa ma soo gaarin fatxu Maka, istashhada bimu'tata bilaa khilaafi cinda ahli ilcilm. Taa waa qodob ku baraaruga. Cabdullahi bnu Rawaaxa oo la sheegay safarkan inuu soomanaa asagii nebiga keligii ay soomanaayeen, Abudardaana abtiguu ugu aadan yahay, Cabdullahi Rawaxa ugu aadan xagga nasabka.
Saxaabigu wuxuu dhintay, la shahiiday cafwan, fii Mu'tata. Mu'tana waxay ahayd qabla fatxi Maka biijmaaci almuslimiin. Saa darteed saxaabigu Cabdullahi bn Rawaaxa muusan joogin safarkii ahaa Maka lagu furinayo, duulaankii Madiina laga baxay ee Maka lagu furtay ma noolayn. Saxaabigu waa shahiiday, noloshii shuhadadunbuu noolaa. Taa inaad fahanteen baa ila tahay. Haddaad dhihi lahayd amuu yahay safarkan Ramadaan ku soo beegmay safarkii yowma Badrin, yowma Badrin, Abudardaa maalinkaa ma islaamin baa lagu leeyahay biijmaci almuslimiin. Yowma Badrin bacdahaabuu Abudardana islaamay. Marna Cabdullahi Rawaxa shahaadadiisii baa kaa baabi'in inaad ka dhigto fatxu Maka. Haddaynu ka dhigi lahayn yowma Badrin yowma Alfurqaanna, waxaa kaa diidi Abudarda oo le waqad ra'aytunaa ku leh. Idan waa safar aan ahayn, safar aan yowma Badrina ahayn, fatxu Makana aan ahayn weeye. Haddaba safar aan labadaa ahaynoo Ramadaan ku soo beegmay oo Nebi Maxamed uu safray ma jiraa lagu leeyay fi taariikh. Halka miyaad fahantay? Riwaayada marka ah fii shahri Ramadaan shuduudkeeda hadda bannaanku kuu yaallaa. Min xaytu riwaayana waa riwaayadu la tafaruday miman laa yuqbalu tafaruduhu, oo ah ama Waliid ah ama Saciid bn Cabdilcasiis oo ikhtilaad la yimid. Saciid bn Cabdilcasiis ikhtilaadkiisii waxba saamayn mahayo, ruwaad kalea ka wariyey Saciid xadiidka oon Waliid ahayn oo isku lagu duuday. Asaga welidana ma eedayn karo, waa la isku khilaafay oo ardayda ka qaadatay ee Daawud bin Rashiid ka mid ahaa baa isku khilaafay. Marka la soo ururiyo, Sheekh Albani silsiladu kaga hadlay xadiidka wuxuu eedda u tiiriyey in Waliid uu khaladku ka imanayo ama Saciid ikhtilaadkiisa. Afar wej buunu ku caddeeyey riwaayadaasi fii shahri Ramadaan inay tahay shaada, shaada inay tahay. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Marka lafdiga marka asagu waxaanu dhahaynaa waxaa weeye waa safar kaloo safaradii caadiga ahayd ah ee uu joogay saxaabigu. Saxaabiga Abudarda uu ka qayb gala isagoo muslim oo intuu u dhaxaysay ah bayna Badrin wa fatxi Maka. Safarii u dhexeeya Beder. Beder goormay dhacday? Beder goormay ahayd? Sanadka labaad ee hijrada ilaa sanadkii sideedaad ee hijrada, afar shantaas sane u dhaxaysa wey safar dhacay wey oon ku beegmin Ramadaan. Xaafidku marka wuxuu yidhi lafdiga fii shahri Ramadaan ziyaadada Bukhaari uu ka tegey, Muslim u wariyey, waa xujatun cala bni Xasm, xujatun cala bni Xasm, xujo kuma noqonayso. Waa riwaaya shaada oon ku imanin ila cinda Muslim fi riwaayat Alwaliid bni Muslim can Saciid calaa nadarin fiiha. Waaqica taariikhiga sidaa xaafidkaa taxqiijiya, asagaa taxqiijiya, nin kaga fiican taxriirka mas'alada inaan nabigu weligii safrin fii Ramadaan ilaa safaratayn fii Badrin wa fii fatxi Makka. Cabdullahi bn Rawaaxana uu dhintay, uu shahiiday fii Mu'ta, fatxu Makana uusan soo gaadhin bilaa khilaafin ijmaacan, asagaa soo guuriyey. Abudardaa inuusan soo gaadhin hee safarkii Beder oo bacdaha islaameen asagaa soo guuriyey, taxqiijiyeyna. Marka ziyaadadu marka waxaa weeye waa ziyaadaan la xujaysan karin. Sada calaa taxaal mas'alada in safar gudihii Ramadaan la soomo masale dhib badan weeye oo kutubu naasikh walmansuukh ku timid. Saa darteed wadaadka Abubakar Alathram ahaa wuxuu yidhi markuu masalada baabu naasikh walmansuukh ka hadlay oo waday, wuxuu yidhi: walxadiiثu fii karaahati alsawmi fi alsafari kaiir. Axaadiis badan buu intuu daldalo xadiista soo martee iyo wuxuu yidhi axaadiista ku timid in safar lagu soomo aad bay u badan tahay. Kadib asagu wuxuu rajaxay in la soomi karo. Ibnu Shaahin baa annaasikh walmansuukh ku keenay, wadaadaha kutub naasikh walmansuukh oo dhan keenay baa keena masalo oo masala saa u culus. Nimankii diidanaana ee yidhi Ramadaan in la soomo safar gudihii ma asaxahayo, xujooyinkii xujaysteen xalaan idiisu dulmaray. Aayadda qur-aankayd baa ka mid ahaa oo daahir ku ahayd. Maxaa ka mid ahaa?
Xadiidkii nabigu uu yidhi, xadiidka Abi mise Jaabir buu ahaa, ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu alaaan. Waxaa ka mid ahaa laysa min albiri an tasuumuu fi safar, oo xadiid mashhuur oo ilaa 10 saxaabi wax ka badan ay wariyeen, wax ku dhow ay wariyeen. Waxaa ka mid ahaa waa rukhso Ilaahay, calaykum birukhsati illaahi alatii rakhasa lakum faqbaluuha, oo amar cad ah. Ramadaan inaydin soomin fi safari waa rukhso Ilahay idin siiya, rukhso Rabbigay aqbala, ha diidine. Waxaa ka mid ahaa axaadiiii ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu. Ilahay wuxuu jecel yahay rukhsadiisa in la qaato siduu u jecel yahay waajibkiisa in la fuliyo la qaato. Waxaa ka mid ah xadiid xalay aynu sheeganoo muhiim ahaa, xadiidkii Anas bin Maalik Alqushayri odhanayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala musaafirka wuxuu ka dejiyey soomka iyo salaada barhkeed. Waa la dejiya. Daahiriyada markaan fidiyo way xujaysanayaan, waxay leeyihin si loo dejiyey waa la saaray dambe way ka asix ma haynay dhaheen, waxaan ka ahayn faciddatun min ayaamin ukhra. Adiladaasay deliishanay iyo maakhida xalay aanu soo tilmaannay. Almuhim, Zuhrna waaba kii yidhi aakhiru lamrayn min rasuulillah wuxuu ahaa alfitru, oo asagu waa naasikhi mansuub buu taagan yahay. Nabiga maxaa u dambeeyey? Fatxu Maka wixii ka dambeeyey inuu amray in la afuro oon la soomi karin. Salaf badan baana sidaa kuwa masale culus, khuruuja min alkhilaaf. Marka xalaa idiin tilmaamay, haddaad musaafiriin tihiin Ramadaana idin qabto, waxaa idiin khayr badan inaad iska afurtaan. Maxaa yeelay ninkii safar Ramadaan ku sooma inuu asaxay soonkiisa iyo inuusan asixin waa masale khilaafiya. Ninkii iska afura hadhowna soo qalleeya Shawaal iyo wixii ka dambeeya soo qalleeya inuu soonkiisa asaxayna waa ijmaac. Ninkii afura inuu dembi la'aan yahay waxba loo haysan weliba wax si wanaagsan yahayna waa ijmaac. Laakiin Ramadaan inuu asaxaya fi safar soonkiisu waa masalatu khilaafin bayna asalafi waalkhalaf. Alkhuruuj min alkhilaafna waa mustaxab, ogaada middaa iyada. Ama ayagu wadaadaha qaba in la soomi karo, madaahib dhowr ay leeyihiin. In la soomo iyo in la afuro way simantao ma kala ajir badno, waa madhab. Soonkaa fadli badanna waa madhab, afurkaa fadli badannaba waa madhab. Madhab shanaadna waa mufasilo, wuxuu leeyahay ninku soonku dhibayana afurkaa u fadli badan, ninku soonku dhibayninna soomiddaa u fadli badan. Madaahibta waa dadkii qabay in la soomi karo, yaa saa u kala baxaaya. Maxaa afdala, ma siman yihiin iyo tafsiil. Ma afar madhabba mise waa shan? Soonkaa fadli badan iyo afurkaa fadli badan iyo waa siman yihiinoo midna ma fadli badno iyo tafsiil, waa afar. Afar wey. Marka laga reeba hadda kan nimanka diidan iyo nimanka diidan lagu daro shan noqonaya. Kaas marka waa soonka Ramadaanka. Amaa soonka sunnada ah ama waajibaadka kale in Ramadaan ahayn in safar la soomi karo adilo cad buu leeyahay. Qur-aankana idiin sheegay. Xaajigii qaarinka ama mutamatic ahaa marka lagu yeesho soom maxaa la yidhi? Qaybna ha ku soomo xajkii Maka ha ku qaybna marka uu soomaya uu musaafir ma ah. Marka iyadu taas ma lagama hadlaayo. Waxa laga hadlayo waa Ramadaan. Oo Ramadaan muxuu kaga duwan yahay soomanka kale? Waxaa lagu leeyahay waa rukn min arkaan alislaam oo culus, si miyir ah iyo nagaashi buu rabaa in lagu soomo oo xaqiisi la siiyo oo axkaamtiisi la ilaaliyo, adoo quliqulin raacinhayo, bobsiinhayo oo dhibsanhayo oo naftu ku hayso oo safar ku jira oo imtixaanan oo qidcad min alcadaab, haddana soon arkaan islaam baan gelinaya ma fiicna yidhaahdeen nimanka diidda. Warkooda war sahlan ma aha. Wadaad baan waan ku nidhi ma noo akhri kitaab wax la fusho ka weyn buu kitaab noo akhri Ramadaan noogu dhamme. Idan waxaa weeye waxay dhaheen Ramadaanku wuxuu u baahan yahay howlo, maxaa yeelay salaadii ayaa culays galay oo la yidhi haddiiba la safro waxay isu beddelaysaa wixii afariya labalabay noqonaysa. Nimanka laakiin Maalikiyo iyo Xanafiyo la yidhaahdo oo meeshan laba afleeyey baan wax yar tilmaamaya, muhiim jiddan inaan tilmaamay ahayd. Xanafiyo waxay dhaheen ruuxu hadduu safro salaadda ma dheerayn karo, in la gaabiyo waa waajib. Ninkii dheereeyana kama asaxaysay dheheen.
Haddaad safarto duhur iyo casar iyo cishe waa inaad laba laba tukato, waa waajib. Dhammaystirkuna maba asaxay dheheen. Soonkii safarkana waxay dhan waa asaxaya. Warka waa inaad fahanteen bay ila tahay. Idan waa laba aflayn ansaxayn. Qiyaasku wuxuu ah inay isku meel mariyaan soon iyo salaad. Hadduuba safarku salaaddii weynayd la kacay, maxaad mooddaa soon halkaa inay maraan bay ahayd. Maaliki waxay dhaheen in la gaabiyaa waajiba salaada, ninkii dheereeyana wuu soo celin, yuciidu, icaadaduna waa waajib bay dhaheen fi lwaqti. Xaggana maysan dhihin ninkii ku safra, ninkii ku sooma Ramadaan safar soonku wuu soo celin maysan dhihin, ama waa waajib inuu afura maysan dhihin. Maalikiyiya marka Xanafiyo sidaasay u yar laba afleeyeen. Waxaase ka fiican oo isku lagu duwday Xanaabilada iyo Shaaficiyada. Baabu istixbaabi alfitri lilxaaji yowma Carafa. Inta yartooda kuma dari karo. Istixbaabu alfitri, afurka in la jecel yaho la sunneeyey, lilxaaji, ninka xaajiga, yowma Carafa, maalinka Carafa. Ila ninka xaajigu waa musaafir weeye, asaguna yowma Carafa hadduu ku soo beegmo maxaa la samayn? Waa hawl muhiima in la isweydiiyo. Sunanka waxaad ku marteen axaadiis tilmaamaysa nabigu in ummadda ka reebay ninka Carafa taagan inuu soomo, naha can siyaami yowmi Carafa bicarafa. Xadiidkaas sanadkiisa dacfi baa lagu sheegaa, hase ahaatee Ibnu Khusaymihi Xaakim baa saxiix yeela. Sunankaad ku marray, Tirmidi, Abu Daawuud. Xadiid baa diidaya ninka xaajiga ah ee Carafo taagan inuu soomo Carafo. Dadka muslimiinteen xajka joogin Carafo joogin baa loo fiican inay Carafo soomaane. Xaajigu maalinka Carafa uu taagan yahay waa nin dhibaataysan, milic baa lisaysa, culays badan baa saaran, duciya adkaar buu ku mashquulsan yahay, in badan meeshu inuu taagnaada la rabaa. Waa maalinka ugu culus, hawshu ay culus tahay. Nabiguna istaagga uu dheeraynayey ilaa gabolka ka dhacay. Marka waxay dhaheen xilligaa lama ogola. Xadiidkaa marka laysku haya sixadiisaaba ku yimid. Jamaaca min asalafna waxay dhaheen yowmu Carafa ninka xaajiga ah ee Carafo taagan inuu afuraa waajib ah. Jamaaca min ataabiciin baa sidaa ku tagay. Waa qodob saddexaad. Jumhuur ahlicilmina waxay qabaan waxaa sunno ah oo fadli badan in la afuro maalinkaa. Xadiid nahyi ah, jamaaca min asalaf oo tidhi waaba xaaraan in la sumo, waa waajib in la afuro, iyo jumhuur alculamaa oo yidhi yustaxabu alfitru fii yowmi Carafa. Saa ogaada raggiinna marka xaajiyaa, yowmu Carafa hadday ku soo beeganto, intaad tiraa waa yowmu Carafa oo jamca ku soo beeganta, ha ku nafbixine, warkaa ogaada. Muslimiinta kale een xajka tegin weeye dadka loo sunneeyo yowmu Carafa soonkeedana Muslim baab gooni u keeni doonaa, wuuna soo wadaa, laakiin kan wuxuu u soo hormariyey baabu safar buu hoosgeynaya, halkaasuu ka fiirinaya. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Abi Nadr wasmuhu Salim ibn Abi Umaya wa mashhuuru bikunyatihi, mawla Cumar bn Cubaydillahi baa laska yidhahda, can Cumayr ibn Cabdillaahi Alhilaali mawla Cabdillahi bni Cabaas. Umulfadl baa yaa Cumayr xoraysay oo mawlo u ahaa, laakiin maadaama hooyadii ay tahay waa loo aaneeya. Can Umi lfadl bint Alxaarith Alhilaaliya ana naasan min asxaabi rasuul lah baa loo jeedaa, dad oo asxaabta Nebi Maxamed ka mid a, tamaaro waxay isku maandhaafeen oo ku murmeen ama ku shikiyeen, cindahaa agteeday ku murmeen, yowma Carafa, maalinka Carafa, fii siyaami rasuuliillah, maalinka Carafa la taagnaa, fii xajati alwadaac, xajkii sugootiska ayay saxaaba isku qabteen, nabigu maanta ma sooman yahay mise waa afuran yahay? Faqaala bacduhum, barkood waxay dhaheen huwa saa'imu, nabigu waa sooman yahay dheh. Maxaa yeelay, maxay saa u leeyihiin? Lianna caadadu waxay ahayd oo macruuf agtooda ahayd yowma Carafa in la soomo. Maxay cuskanayaan nimankii nabigu waa soomaya? Maxay nabiga ku xukumeen? Waxay ku xukumeen caadatuhu calayhi salaatu wasalaam inay yahay inuu soomo, muslimiintana uu amrayso in la soomo. Wa qaala bacdum waxay yidhahdeen laysa bisaa'imin, ma soomano. Maxay cuskadeen? Nabigu safarka diiday in la soomo ayay nimankaana cuskanayaan. Haddaba gabadhan marka xeelad wanaagsan bay keento, waxay fa arsalat ilayhi, waxay nabiga u dirtay, Ibn Cabaas baa loo dhiibay, riwaayad kala caddeeyey khaarija saxiixayn.
Fa arsalat ilayhi, waxay u dirtay nabiga biqadaxi labanin, biqadaxi weel caana ah, weel caanay nabiga u dhiibtay, tiri nabigu u geeya ha cab. Waxay rabtaa inay ogaato nabigu inuu cabayey in kale, uu sooman yahay in kale. Midda kale, hadduu nabigu soomanayn meel kulul buu taagan yahay, biyihi sharaab marka waa loo baahan yahay, karaamo iyo qadari nabina waa u samaysay, xog baadhid iyo xuuraanna way ka rabtaa. Islaan aad u caqli badan bay Umulfadl, waad garanaysa. Wahuwa waaqifu, nabigoo taagan bay caanaha u dhiibtay calaa baciiri, ritigiisa nabigu markaa ku dul taagan yahay, bicarafata, meesha Carafa la, fa sharibahu, nabigu waa cabbay, caanihii buu dhamay. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali wbn Abi Cumar Maxamed bn Yaxya can Sufyaan bni Cuyaynata can Abi Nadr Salim bn Abi Umaya bihada lisnaad. Sanadkaadaad marayseen Cumayr mawla Ibni Cabaas can Um Lfadl waad soo marayseen. Walam yadkur, wadaadkan dambe Sufyaan ibnu Cuyayna muusan sheegin ee mutaabiciye Maalik ibnu Anas buu mutaabiciye haddee. Wahuwa waaqifun calaa baciiri muusan sheegin, nabigoo ku taagan ama dul fadhiya ritigiisii. Wa qaala, wuxuuna yidhi markuu asagu warinayay Sufyaan xadiidka can Abinadar can Cumayr mawla Ummi lfadl, saasaana sax ah. In mawlihi Umulfadl laga dhigo waa xaqiiqo, in mawla Ibni Cabaas laga dhigana waa tawasuc baa ku jira. Maxaa yeele Ibnu Cabaas min badan la socon jiray oo aanaysan jiray oo arday u ahaayo, markaasaa loo tiiriyey maadaama hooyadiiba ay marka mawlo u ahaa. Xadaثnي زهير بن xرب قال xadثna عبدالرحمن بن مهدي عن سفيان الثوري عن سالم بن أبي النضر، سفيان ka dambe waa Sufyaan بن سعيد الثوري، بهذا الإسناد sanadkaasoo ku warinaya naxwa xadiiث ibni Cuyayna. Soo kugu ugu khaldamin ninka hore inuu Ibnu Cuyayne yahay ayuu kuu sheegayoo Sufyaan Athawri wuxuu tabiyey xadiidka Ibnu Cuyayne oo kale ku yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi markaa isagu tabinaya can Cumayr mawla Um lfadli buu yidhi, oo sidii Ibnu Cuyayne ku raacay ee Maalik buu khilaafay wey. وxadثnي هاrون بن سعيد الأيلي قال xadثna إمام عبدالله أخبرني عمرو بن الحارث المصري الأنصاري أن أبا النضر سالم ka haddaynu marayna weeye. Marka Camar baa isaguna raggii Maalik iyo Ibnu Cuyayne iyo Sufyaan Athawri mutaabacaynay. Xadaa wuxuu u tabiyey ana Cumayran mawla bni Cabaas ahaa xadaahu annahu samica inuu maqlay Uma Alfadl buu maqlay taquulu leh shaka naasun, dad baa shikiyo min asxaabi rasuulillahi ka mida fii siyaami yowmi Carafa, soomkii maalinka Carafay ku shikiyeen, wanaxnu biha, annagoo ku sugan Carafo joognaba, maca rasuulillahi subxana la joogna. Fa arsalat ilayhi, waxay nabiga u dirtay biqacbin fiihi labanun, weel ay caana ku jiraan, dhiil weeye, dhiil ay caana ku jiraan. Wahuwa bicarafa isagoo jooga, fa shariba, nabigu waa dhamay. وxadثnي هاrون بن سعيد الأيلي قال xadثna بن وهب عبدالله أخبرني عم بن الحارث عن بكير بن عبد الله بن الأشج عن كريب مولى بن عباس. كريب مولى بن عباس waa xadiidka labaad wey, xadiid kaloo shaahida. Can Maymuuna bint Alxaaris Umulfadl walaasheed weeye haddee, zawji nabi, nabiga xaaskiisana ahayd, annaha qaalat inay jiri buu Ibn Cabaas Kurayb ka wariyey Maymuuna, ina annaasa, dadku oo saxaabadii ah, shaku waxay ku shakiyeen fii siyaami rasuuliillah, rasuulka ilahi soomkiisi bay ku shakiyeen yowma Carafa, maalinka Carafa nabigu uu taagnaa. Fa arsalat ilayhi Maymuuna, Maymuuna u dirtay nabiga bixilaabi labani, dhiil caano ah. Xilaabku waa weelka xoolaha caanaha lagu shubto ama lagu liso, geela iyo xoolaha lagu liso xilaab baa la yidhahdaa, mixlabna waa la yidhahdaa dhiilka caadiga ah. Wahuwa waaqifun, isagoo taagan fi lmowqifi Carafa meeshii laga istaagi jiray. Fa shariba minhu, waa cabay nabigu weelkii wax ka cabay. Riwaayaadkii hore xadiidka Umulfadl wuxuu ahaa nabigu waa cabay, fa shariba minhu kuma jirin. Faa'iido wey, caanihii nabiga looga ma dhammaysanina wuxuu ka cabay, wixii kalena wuu hambeeyo dad buu siiye. Wannaasu yanduruuna ila, dadku eegaya. In labada arrimoodba ay sameeyeen Umulfadl iyo Umu Maymuuna waa dhici kartaa, oo ay Umulfadl dhilgoona nabigu u dirtay, ila nabigu in dheer buu taagnaa, bacda duhr ilaa xilli dheer buu taagnaa. In Maymuunana dirtay nis duhurkii dabadiiba, Umulfadlna casaradii ay dirtay waa dhici kartaa. Oo biyo badan baa loo baahanya markaad meelkaa joogtaa, intaad biyo cabtaan waa taqaanaan, meeshu meel aad u kulul wey, hawl culusna waa la qabanaya.
Ninkii buuraha fantana haddii asagu hawlbaba u taallaba, ee buuraha kor u fuula hawlbaaba u taalla. Waxaa kaloo dhici karta labada gabdhood walaalay ahaayeene in midood amarka lahayd, midna hawsha ay fulisay. In Umulfadl ay tiri Maymuunoy caana nabiga u dirbal, taana waa dhici karta. Ama Maymuuna amarka bixiso tiri Umulfadalay caana nabiga u gee, aan hubsana hawsha ayada. Saydanu ha noqotee, Umulfadl hadday caanaha iyadu dirtay, fawaa'id kaloo fiqha ku jirta oo caanaha iyadu lahayd. Waxaa ku jira haweenku hantiday leeyihiin ayagoon raggooda idan weydiinin bay bixin karaan, hadday tahay haweenay diinkeeda lagu kalsoon yahay oon xadgudbaynin oo waxay leedahay waxay lahaynba isku qaadaysa aysan ahayn. Hadda Umulfadl Cabbaas ma aysan weydiinin, haweenay la qabo xaasa weeye, caanay dirta nabigay u geysay, nabiguna istifsaal ma samaynin. Cabbaas ma kula og yahay caanaha xaggeed ka keentay, maadaa iskale, ma neefafkaadii meherka ahaa ama aabbaha aad ka keentay ka dhaxashay baad ka soo laystay, mise xoolihii reer bin Cabdilmutalib weeye? Ma dhihin. Nabigu lam yastafsil, ayaduna lam tasta'din ninkeedi. Idan dumarka marka qiimaha badan ee wadaadaha ee xaqa islaamka iyo xaqa aadamaha kala yaqaana iyo xaqa la garanaya, hadday wax ku siiyaan ama hadiya kuu keenaan, islaan la qabaa tahay wadaadkaa la soo tasho, sax maaha marka ayada. Haddaad markaa shiki yaallo ood wax ka shikadun baad su'aashu iman kartaa, siduu nabigu yeelay baad yeelaysa. La weydiin maayo ulu baa ulu ma ka badan yahay, howlaha loo bixi maayo. Waxaa kaloo ku jira gaadiidka in muddo la saaraado oo la dul fadhiyo oo Ilaahay dushiisa lagu baryo inaysan dhib lahayn. Waxaa kaloo ku jira maalinkaa la taagan yahay Carafo adoo maasha inaad taagnaatay miyaa qiimo badan mise inaad gaadiid saaran tahay? Waxaa loo badan yahay inaad gaadiid saaran tahay inay fadli badan tahay. Haddaysan fadli badnayn nabiga Ilaahay ooma doorteen baa lagu leeyahay. Laba xaalo tii fadli badan baa Ilaahay rasuulkiisa ku aadin jiray. Wadaadana waxay dhaheen maye, nabigu asagu wuxuu u saaraa hasha litacliim, in la arko oo lagu daydo, oo macallin buu ahaa, ummadda wax u caddaynaya. Aduu mar haddaad wax u caddaynayno wadaad iskii u xajinaya aad tahay, waxba ritiga iyo dameerka iyo baqasha dhabarka ha ka ridine, aayar luge oo adoo maashi ah meesha istaag. Halkaas iyagu wadaadda ka wareegeen. Waxaa kaloo ku jira mararka qaarkood masaa'ilka cilmiga ah ee ishkaalku kaaga jiro in si xeelad ah loo caddaysan karo, oo sadaqa aad la bixi iyo hadiyad adoo weliya fiiha maariba ukhra ah oo aysan dhib lahayn. Masaa'ilka la isku khilaafo in la baxhiyo si latifan loo baxhiyo isagoon mas'uulkii la dhibayninna meesha waa ku jirtaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.